Goordhow magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay dhawaq aad u xoogan oo isxigxigay oo dadka badi ay u maleeyeen in ay yihiin hoobiyaal markaasi lagu soo riday magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, balse hay-adaha amniga ayaa sheegay in waxyaabahaasi ama jugta dadka shacabka ay maqleen aysa ahayn sida ay u maleeyaan oo ah hoobiyaal in ay yihiin jugtaasi. Waxa ay tilmaameen in baco oo waxyaabaha qarxo oo loo yaqaano dheemishka lagu soo riday la dhigay goobo kala duwan oo ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Degmooyin kala duwan oo ku dhow madaxtooyada ayaa ka mid ah kuwa jugta sida gaarka ah looga maqlay, waxaana si gaar ah degmooyinka waxyaabuhu uga dhaceen ka mid ah degmada Waaberi iyo sidoo kale degmada Boondheere. Degmada Boondheere oo goobta waxa ay ka dhaceen aan tagnay, dadkii halkaasi aan kula kulanay ayaa noo sheegay in aabba iyo afar caruur ah uu dhalay ay waxyeelo ka soo gaartay wixii markaasi bacda ku jiray ee qarxe ee halkaasi yaalla ay ciidamadu ku sheegeen in ay yihiin dheemish aan waxyeeleynin ama waxyeelo aysan ka dhalin. Waxa ay shacabku noo sheegeen in qoyskaasi la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasina lagu dabiibayo. Hay-adaha amnigu ma aysan sheegin dhibaatada ama dhaawacan la sheegay in ay soo gaartay qoyskani, waxaana ay tilmaameen in wax dhibaato ah aysan ka dhalanin waxyaabihii qarxayay ama jugtii ay maqleen shacabku. Sidoo kale wax intaasi ka faahfaahsan oo ku aadan jugtaasi dhacday ama qaraxyadaasi ma aysan bixin hay-adaha ammaanka, waxaana sida aan xogta ku helnay la sheegay inay socdaan weli baaritaano kala duwan oo ku aadan jugtii culuseed ee kala duwaneed ee caawa laga maqlay badi degmooyinka gobolka Banaadir. Waxyaabahan qarxa ee ciidamadu ay ku sheegaan in dheemish ay yihiin ayaa inta badan waxaa ciidanku ay tilmaamaan inay yihiin kuwo aan waxyeelo ka dhalan, mana ahan markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho ay ka dhacaan waxyaabahan oo kale. Jawiga dadka oo saacado ka hor ahay mid degan, kadibna markii jugta ay dhacday noqday mid markaasi jahawareer kala duwan uu ka dhashay, waxaa hadda uu noqonayaa mid sidiisii hore ee ammaanka ama jawiga uu deganaay kusoo noqonaya. Waxaan tagnay oo ninkala soo hadlayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo la keenay qaar ka mid ah caruur ku soo dhaawacantay jug aad u xoogan oo badi laga maqlay degmada Boondheere. Caruurtan oo ku ciyaarayay ilinka hore ee gurigooda oo ku yaala degmada Boondheere ayaa la sheegay in uu ku soo dhacay wax aad u xoogan oo markaasi dadka ehelka ee carruurtan ay ku qiyaaseen in uu yahay hoobiye. Waxyeelo aad u xoogan ayaa ka soo gaartay carruurtan, waxaana dhaawacyadooda lagu dabiibayaa isbitaalkan aan ku suganahay iyo mid kale oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Laba ka mid ah ayaa isbitaalkan lagu dabiibaya, waxaana labadan carruur ah oo aan kor nimid ee ka muuqda dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaaray meelo kala duwan. Hay-adaha ammaanka dhinaca kale waxa ay sheegeen waxyaabaha markaasi jugtooda caawa badi laga maqlay magaalada Muqdisho in aysan ka dhalan wax dhibaato ah, waxaana jirta in jugtii markaasi kala duwaneed ee la maqlay mid ka mid ah ay waxyeelo ka soo gaartay ama dhaawac ka soo gaartay carruurtan. Qaar ka mid ah dadka ehelka ah ee markaasi markii ugu horreysay soo gaaray carruurta ee dhaawacmay oo ka qaaday goobta ayaa nala hadlay iyagoo ku sugan isbitaalkan oo ah Kalkaal.
Caawo cabaaro adiga 2 saac iyo maasaad iyo 2 saac wax dhiman waxay ahayd, ma aqaan kuley, anagoo fadhino laamiga degmada Boondheere wax masiibe ah aa soo dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay wax saas managu gaarsiinin. Afar cunug miyaa wax ku gaartay. Afarta cunugna laba waxaan geynay Isbitaal Jaziira, laba ka mid ahna waxaan keenay Isbitaal Kaalkaal oo hadda aniga aan ku suganahay meesha horeysiga ee Shabeelle laga qaadayo. Wixii dadka qaar waxay leeyihiin dheemish waa, laakiin dheemish waxna ma dhaawac yeelo, waxna ma dilo. Anaga hadda meesha waxaan ku aragnay waxay tahay dhaawacyo far oo maxaa la isaga ciyaal afar cunugaa ku dhaawacantay. Afarta cunugna hadda waxaan keenay isbitaalka, laba waxaan geynay Isbitaal Jaziira, laba ka mid ahna waxaan keenay. Ay gaarayeen, waxay ku ciyaarayeen banaanka. Waa maxaa la isaga laba ka mid ay gudaha ku jirtay, labana waxay taagneed banaanka.
Waayahay, Waxa markaasi ma wax qarxo meesha yaalla mise waa wax soo dhacay?
Wax soo dhaca waa.
Indhaha ma arkaya?
Waa arkayeen, haa.
Maxaa aragtay?
Waxaan arkay wax markuu soo dhacayo ama wax markuu meesha qarxayo, macnaha waxay kala yihiin, macnaha ay kala leeyihiin waa laba dhawaaq. Dhawaqan kow anaga macnaha waxaan u malaynayna wax meesha ku qarxay inuu yahay, balse laakiin markaa meesha goobta isla markaa aan soo gaarno waxaan dareennay wax soo dhacay inay yihiin.
Soo mara jalma dhigan yahay, geedka meeshuu ku soo dhacay, ilmihii dhaawaca ku cararan anaga. Waa afar, laba jasiira la geey, labana waa kuwanaa.
Marka maxay isugu jiraan ilmaha? Ma wada wiilal ama waa gabdho?
Wiilal waa, wiilal iyo gabar. Gabadhana waa gabarka bas, saddexda kale wiilal waa.
Waxa qarxay ma wax meesha yaalla mise wax inku soo dhacay?
Wallaahi aniga jidkaa soo maraayay, jidka anigoo soo maraaya waxaa maqlay jug. Alle, waxaan dhahay waqooyiga Muqdisho jugaa ka dhacday. Haddaa gurigeyga dalcadiisa sii koraayeen shukaxdaa maqlay macalin gurigeyga uuro. Aniga iyagu waxaa noo dhexeeya hal wado. Wadadii guriga iga dambeeya waa banaanya, iyaguna waa kasoo horjeedaan. Macalin gurigeyga waxay noqdeen uuro. Uurada hadday noqotay, hooyada kasoo bixiyey. Alle, guriga Cabdulaahi ku maqan tahay dhabaash minaa taga, guriga Cabdulaahi ay noqotay.
Marka
Kale aniga hoobiya u qiyaasnay.
Guriga ma burburaa gaaray mise meel bannaan?
Wallahi aniga guri ma fiirin, ani ilmahana la soo cararay, guri dhan ma fiirininba. Wiilashana ilma iga hor keeneen, ilmaha kastoo ana i yaqiinin, wiilasha ma aqoonin. Ilmihaa sida usoo watay, ilmihaygaa soo wata. Marka aniga
Ilmaha marka xaaladooda sidee hadda?
Hadda aad u fiican yihiin. Wiilkan laba xafurira ku jiraa layidhi. Gabadha inkastee jilibka oo midigta ee aad dhaawac xanuun lahaa ka gaaray, ilaa iyo halaasoo kalaa fuqsan, ilaah bog dhaysan yeelina.
Marka wiilka weli waxbaa ku jiraa layidhi?
Haa, laba biraa ku jirta.
Lagama bixin.
Dowladda Ruushka ayaa xoojisay duqeymo ay ku hayso qadadka tareenada ee Ukraine si ay u carqaladeyso saadka milatari, gaar ahaan kuwa Mareykanka, si ay ugu diyaar garoobaan weerar cusub. Waxayna sidoo kale duqeeyeen xarumaha tamarta ee Ukraine, waxayna soo rideen 68 diyaaradood oo dul marayay dhulka Ukraine. Ukraine ayaa iyadana soo riday 21 ka mid ah 34 gantaal oo Ruushka soo tuuray. Wakaalada wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka Ukraine, kaasoo aana dooneynin inuu sheego aqoonsigiisa, ayaa yiri tallaabooyinka dhaqameedka ka hor inta aysan qaadin. Wakaalada Faransa Press oo soo xiganaysa sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka Ukraine, kaasoo aana dooneynin inuu sheego aqoonsigiisa, ayaa yiri waa tallaabooyin dhaqameed ka hor inta aysan qaadin weerar waaweyn oo la filayo toddobaadyada soo socda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu hadafkooda ahaa in la curyaamiyo saadka iyo daabulidda shixnada milatari. Shirkadda tareenada qaranka ayaa sidoo kale sheegtay in weerarada Ruushka ay la beegsadeen kaabayaasha tareenada maalin ka hor gobolka Donetsk ee bariga Ukraine iyo gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee dalkaasi. Saddex shaqaale oo ka tirsan shirkadda tareenada Ukraine ayaana lagu dilay weerarada lagu qaaday goobaha tareenada, halka weerar kale oo lala beegsaday xarunta tareenada ee ku taala Bakel oo Kharkiv waqooyiga bari oo xuduudda la Ruushka, waxaana ku dhaawacmay ku dhawaad 13 ka mid ah shaqaalaha tareenada. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in markabka lagu magacaabo Android Star ee shidaalka qaaday ku garaaceen gantaal xilli uu marayay badda Cas, iyadoo ay sii socdaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee u socda ama ka imaanaya Israa'iil, ayagoo taageero u muujinaya Falastiinta kana soo horjeeda dagaalka Israa'iil ee ka wado marinka Gaza. Mareykanka ayaa xaqiijiyay in Xuutiyiinta saddex gantaal oo kuwa lidka maraakiibta ay ku garaaceen badda Cas ee Yemen, taasoo keentay in markabka Android Star uu soo gaaro burbur. Shirkadda ammaanka ee badda ee Britain ee Ambrey ayaa sidoo kale sheegtay in naaqudiyaha markabka uu ka warbixiyey burburka. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter ayaa baajiyey dood la qorsheynayay oo ku saabsan dagaalka Israa'iil ee Gaza, doodaasi oo ka dhici lahayd gurigiisa magaalada Berlin, iyadoo la dhaleeceeyey inuusan ku casuumin wakiilada Falastiiniyiinta inay ka qayb galaan, halka booliiska Berlin ay bilaabeen inay meesha ka saaraan xarun fariisin u ahayd Falastiiniyiinta u dhoweyd baarlamaanka. Shirkan ayaa markii hore qorshuhu ahaa in ciwaan looga dhigo sida uga hadlaan dagaalka Bariga Dhexe, halkaasi uu madaxweynaha qorsheynayay inuu khudbad ka jeediyo shirkaasi. War qoraal oo heshay wakaalada wararka ee Jarmalka, xafiiska madaxtooyada waxa uu sabab ugu dhigay go'aanka lagu baajiyey munaasabadda nabadda bulshada ee xaaladda kacsan ee hadda taagan, sidaa darteed xafladda ma la qaban karo. War qoraal ah oo heshay wakaalada wararka ee Jarmalka, xafiiska madaxtooyada waxa uu sabab ugu dhigay go'aanka lagu baajiyey munaasabadda nabadda bulshada ee xaaladda kacsan ee hadda taagan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyey shirkii shanaad ee golaha baarlamaanka Qudus, si gaarana uga hadlay xiriirka dalkiisa, ayaa yiri: "Waxaana jarnay xiriirka aan la lahayn Israa'iil, gaar ahaan dhanka ganacsiga." Erdogan ayaa ku dooday in dunida Carabta oo ka kooban 2 bilyan oo qof ay si guul lah ugu gudbi karaan tijaabada Gaza. Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaana yiri: Waqti dheer oo ka hor Erdogan oo hadalkiisa sii watay ayaa yiri: "Waqti dheer ka hor xasuuqa Gaza waxaana hore u joojinay shixnadaha alaabta loo isticmaali karo ujeedooyinka milatari, waxaana ku xoojinay habdhaqanka go'aanka xayiraadda dhoofinta aanu qaadanay 9-kii Abriil." Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale Xamaas ugu yeeray xoogaga qaranka Falastiin, wuxuuna intaa ku daray in Turkiga Xamaas uu u arko ciidanka qaranka Falastiin.